Wallahi ilmaan ka dhalay.
Ilmaha ka dhashay?
Haa, ilmaan ka dhalay. Ka bacdina waa iska diray, iska baxbaa, because ilmo waa rabay inaan helo, laakiin nin ani nin iguma soo bixin, nin ma rabin, laakiin ilmo waa fiirinaya inaan dhali karay in kale.
Okay, waxaan ku weydiinaa marka. Okay, marka waxaan kaa rabaa ilmaha ka dhal waa iska diryaa qofta, wallahi billahi la jamad wa.
Maxaan ku dhaha beenaale
Hadda marka waa iska dirtay ninki, ilma waa ka dhashay, waa iska dirtay.
Waa iska baxbaa ku dhahay. Alxaq waa kaas, waa laga aadamay, ma aqlisid.
Ah. Bostaad tahay kow dheh, wallaahi. Dhag dhag dhag. Maxaa kaloo ku weydiiyaa marka? Sug marka, ma cayaalka saa kaa wata mise waa ka reebata adigani?
Maya, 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 ilmahay waa ka reebtay. Uurka yaa yeeshay? Uurka anaa yeeshay, anaa ilmaha dhalay. See u qaadan karaa ilmahayga? Wadadeeba ku qaadan karaa?
Haye.
Ee beste.
Ilmahada waa ka reebatay.
Ilmahayga waa ka reebtay, iska bax baan ku iri. Aniga anaa isgeesteynaya inaan dhali karayo in kale.
Adaa isjeengaraynay.
Haa.
Ah, si fiican aan kuu fahmay. Hadda marka gabar Soomaali joogtood u baahan tahay oo weligeed guursanin oo adi aad guursatid, halkaas aad geysata yaa soo maa oo iyada wax ka dhashay markaadi.
May, ani ilmo waa haystaa, ilmo ma baahna. Alxamdulilah, ilmo Ilaahay waa igu irsaaqay.
Maya, dhib ma leh, intaas Ilaahay ku siiya, alxamdulillah, Ilaahay kuu barakeeyo, kuuma diidane. Hadda midda oo Soomaali gabaraan ka soo imidina dayid.
Haa, saasaan ku dhahay.
Haye.
Heede, maxaan kaloo ku dhahay?
Gabadha waa muxuu ahay ya?
Gabadha.
Wax kale uma baahnid.
Naayan guursaday moogtahay kale oo hadda xoogaa ka hor, sanad ka hor.
Okay.
Marka Haa, ninay ku khiyaanaysay, ninay saaxiib la noqotay.
Si fiican aan kuu fahmay. Haye. Haye. Ya.
Waa kaas, saasay wax ku dhaceen.
Wiil 20 jir ah lagu keenaa adi oo caana geel cabay ya oo kaa qosol siiya.
Ada salaad ma tukatid?
Oo ku dhaha ruuney waa xaraaraan raaraan jeceliyaa ku dhaha.
Anigo salaad ma tukatid miyaa? Koofiyadna way kuu saaran tahay.
Waa dukudaa.
Masaajidkana waa ka agyeerayaa. Dee maa ka cadada tukatid marka?
Ama masaajidka waa igu dhow yahay, beenta maahan, waa dukuhay.
May, salaada tuko, waxaan dankuuga ma jirto. Adaa nasiib u helay inuu masaajid agtaada ka adaamo, marka tuko.
Norway masaajid kuma yaalla, walaalay?
Ani meel tuula ah baan deganaa, masaajid aan kuma
Masaajid kuma yaal miya?
Maya. Meel jasiiradaan deganaa.
Ilaahow Norway yaabay.
Dad yar baa degan meeshaan deganahay, aad u yar, masaajidna ma laha.
Haye.
Marka
Waa gartay.
Laakiin waa iska cibaadeysan.
Meel masaajid uu ku aali ma rabo aniga.
Soomaaliya waxaa la yidhi dadka baahi bay u dhimanayaan, muluuqa istaagtidna masaajid baa laga dhisay. Maxaa see kula tahay arrintaas?
Soomaali he?
Soomaaliya, Muqdisho iyo Soomaaliya dhanba, guud ahaan Soomaaliya isku dhex. Waxaa la yidhi dadkii gaajay u dhimanayaan, meesha istaagtidna masaajid baa laga dhisay, dadkii ku tukan lahaana lama hayo, way gaajoonayaan.
Ah.
Maxay arrintaas see kula tahay?
Maya, waa duruuftu waa jirtaa, taas been maahan, laakiinse weli hadda Soomaali qof bini'aadam oo baahi u dhinta oo geen garin ma jiro. Nin oo xoogaho oo muxuu ahay oo saacad hoos waa tagtay adiga, taas beenta maaha. Laakiinse waagii oo muxuu ahay baahi loo baaba'ay lama joogo hadda, alxamdulilah. Nin walbaba intiis caawa cun waa helaa, qofkan wax cuno helo intaasaaba alxamdulilah, soo maha?
Laakiin waxaa lagu leeyahay ama aan soo arkay masaajidyo si loo dhisay aan yaabaysid oo shan shan qof keliya ay ku tukanayaan ama dad yar ay ku tukanayaan, dadkiina ay banaankiisa fadhiyaan, ay ku leeyihiin waxaan ay tuugsanayaan. Marka see xaaladaas see u aragtaa adiga, see kula tahay? Waayo dadkii la rabay inay galaan oo ku tukadaan way gaajoonayaan, ma waxayaanba energy ma tukadaan. Balse adiga see kula roon inaad masaajid dhistid iyo inaad tuulo dhan biyo u samaysid ama cunto aqoodid?
Qofku masaajidka Oo laga aadaamay oo laga aqimay oo agtiis joogo oo kusoo dukuwayo, qofkaas waa wuxuu ahay
Maya.
Su-aashaas igu celi, maxay ahayd mar hadka iga gooye.
Waxaan ku iri see kula tahay, maxaa adiga see kula tahay magaalo yar ama tuulo ama degmo ama xaafad dhan oo aa quudisid iyo inaad masaajid u dhistid oodan ma aragtay aa ka dhaqaaqid, kee kula roon?
Dadka lagu quudiyaa Roma marka ugu horeysa, horta dadka la nooleeyo, kadib masaajidka loo dhiso.
Haa, waayo cibaadada meesha aragtid baa ku cibaadaysan kartaa, derbiga, geedka hoostiisa, gurigaaga, jiingadaada, buushkaaga, meesha aragtid baa ku cibaadaysan kartaa. Laakiin muhiimadda waa inaad dadka la quudiyo oo wax la siiyo, wax la siiyo.
Haa, qofku wuxuu hugsado iyo meel u jiifto loo helo, hoy jiifto.
Haa, dadka biyo la siiyo, cunto la siiyo, ayaga horta lasoo kiciyo, lasoo nooleeyo si ay u cibaadaystaan.
Haa, sax waaye, taas beenta maaha.
Waayo dadkii oo baahan haddaan dhaho qasri weyn oo masaajid weyn baan dhisayaa oo aad u weyn, yacni dadkana ay gaajoonayaan, dee ma gelayaan dadkii. Waayo qofku wuxuu ka fikerayaa wax waxaa cuntidba ma haysatid, ama orod wax raadso, ama qadadii baa weyda casho raadso, ama cashadii baa weyday maaragtay quraacdii beri soo raadso. Marka qofkii ma helayo fursad uu ku maaragtay fursad uu heli karaa, laakiin niyad uma hayo uu maaragtay uu ku galo masaajidkii, waayo wuu gaajoonayaa.
Haa.
Ilaahay baa irsaaqada bixiya, laakiin kolay ani haddii lay dhihi lahaa masaajid dhis ama dadka qoodi, dadkaan qoodin lahaa shaqsi ahaantay, dad ummadda wax siin lahaa, ama ceel u dhis ama cunto sii ama nafaqee dadka wax sii, taasaa ka ajar badan bay ila tahay ani in masaajid dadka loo dhiso.
Hay. Waxa qofkii wax meesha ku dukulaayo.
100 reer aad wax siisid ama 1000 reer aad biishid oo maaragtay aad u samaysid shaqo abuur ama baahida aad ka saarta ama beero u fataan ama wax sameeyaan, waxaasaa uga kala fiican ka fiican.
Haye. Waa sax.
Waxaa soo qabsanaya. Hello, hello. Amir. Ah, xerar baa kalas gare. Ku meestay xabad dhan oo
Gabadhaa dalbata lagu lahayo markiis ama wiil kugu noq ama wiil kugu noqdaaye.
Marka waa tegayaa, waan sameynaya.